Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa lamaanaha beenta ee social mediaha inta badan aad ku arkaysaan, dad lamaano ah oo muslimiin ah oo jilaaya wax haba yaraatee noloshii runta ahayd aan ahayn. Waxaa hadda ka hor fashilmay, intaanan lamaanahani arrintooda aanan gelin, aad og tihiin oo caan ahaa ilaa ay dadka qaarkooda ay gaareen inay role model ka dhigtaan, lamaanihii la dhihi jiray Xasanaad iyo xaaskiisoo ahayd Umu Cabdallah, taasoo ugu dambeyn ay ku dhammaatay arrintooda inay ahaayeen laba qof oo double life ku nool, yacni nolol laba ah. Midda kaamirada aad ku arkayso waa nolol oo markaasi farxadda, baashaalka, diinta yacni ka muuqata, aad yaabayso. Okaadi, waxaan fuulaynaa buundada xaafadda si aan dhinacaas ugu gudubno. Bismillaah, halkaan ka fuulaynaa. Marka kaamirada waxaa laga arkaya waa maxay? Dadkan habeen iyo maalinba videoda ay soo geliyaan, quruxda iyo farxadda iyo dhoola caddeynta iyo baashaalka iyo nolol adiga, subxaan Allah, aan dhihi karno noloshii jannada weeyaan inay ku jireen. Laakiin maxay cagsigeeda ahaa? In nolol dagaal, nolol ciriiri, nolol dhib, nolol markaasi kalaab, nolol ilaa ay gaartay labadeennaba diin laabayaalaan ahayn. Yacni ninkan xataa islaam ma ahayn. Hadda ogowna, waa nin wuxuu ahaa Qur'aan dad saara, ruqyada dadka ugu taga oo lacagna ka qaata. Xilligaasi oo diinlaawaha ahaa waxaa la sheegay takhriiban 100 iyo dhowr qof oo muslimiin ah inuu Qur'aan saarayay. Macnaha maxay ku dhacday? Yaa ogaaday? Cid ogaata ma lahan. Intaasay qarsanayeen. Ayadii waxay sheegaysaa, asaga naftirkiisa markii dambe uu sheegay inuu asaga ku khasbay inay sidiisoo kale diin laaban noqoto oo diinta islaamka shaki ka geliyey. Waa hadda ninkaasi Ilaahay horta nama fidneeyo tabaaraka wa tacaala. Waxay noqotay sidaasoo kale oo fashilkan dhanba sabab u ahaa oo keenay inay ahaayeen dad uruuriya sadaqooyin, taasoo keentay inay ku dhowaad nus milyan oo pound ama ku dhowaad yacni 700,000 oo dollar ay gacanta ku dhigeen. Rohingya waxaan ururinaynaa oo Bangladesh waxaan ururinaynaa waa tay dhahayeen muslimiintiina, maadaama dadkan dad ay ahaayeen la aaminsan yahay, weliba si aan caadi ahayn loo aaminsanaa, ayaa waxaa dhacday lacagahaasi tirada badan in lagu aaminay. Ugu dambeyn Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaa dhacday inuu khiyaanadoodii oo soo geliya meesha booliis inuu baaro. Maxaa yeelay lacag intaa la eg marka aad sadaqo ku qabato waa inaad urur leedahay, ururkaasina urur register-garaysan inuu yahay oo markaa maalan ururkaas charity inuu ahaado oo urur sadaqo tusaale ahaan iyo wixii. Marka taana ma aynan lahayn haba yaraatee. Dhinaca kale marka booliiska oo baari dhinaca kaga bilaabay keliya intaa ma ahayne, waxaa dhacday inuu hadda intaasoo dumar ah kan guurso, kaa fur, kaa guurso, kaa fur, kaa guurso, taa fur, taa guurso inuu ku jiray. Ayadana halkaasi niman iyo adduun iyo balaayo ay ku jirtay. Marka laba meel ayay ka fashilmeen. Dhinacna booliiska ayaa fashiliyey, dhinaca kalena waxaa fashiliyey gabadhii gadaal ka timid ee ay guursadeen, taasoo isku dayeen dabcan inay ka dhaadhiciyaan inay sidoodoo kale gaalo u noqoto, laakiin ay ka diidday. Macnaha inay ka diiddo un ma ahaane, waxaa dhacday inay la wadaagto dhibaatadii ku dhacday iyo ninkan siduu u khiyaamay iyo noloshoodii iyo waatay internetka la wadaagtay. Fashilkii meeshuu kaga dhacay. Bal u fiirsa marka imise sano qisadayna dabcan ayada ma ahan, waan ku bilownay, raalli noqda, tanaan idin geli doonaa. Ugu dambeyn inuu Ilaahay subxana wa tacala sidaa u fadeexeeyey waa tii hadda ay qadka ka baxeen. Intee ka baxeen? Yaa arkay? Yaa maqlay? Markii dambe dadkii role modelka ka dhiganayay ee badnaa oo hadda niyad jabay, qaar gabdha ah ayaa waxay sheegeen, oo dabcan dadkan kale ajnabiga Soomaali kama hadlaaye, inay dhaheen: "Haddayba sidaa tahay, aniga xijaabkii waa iska dhigay, qoftaasa aniga ku daysan jiray, noloshaasoo kale aan rabay, bes waaye," yani iyo wixii lamidka ah. Subxaana Allah. Marka ugu horrayn weligaada social mediaha dadkan lamaanaha khaasatan aad ka aragto oo jilaaya yacni jeceyl iyo wixii la midka ahoo sidaa isugu duduubsanaya markaad aragto, calaamad su'aal saar. Maxaa yeelay ka waran dad sheeganaya muslimiin inay yihiin, macquul say ku tahay? Waa su'aal ay tahay qof walba oo caaqila inuu isweydiiyo. Macquul siday ku tahay qof sheeganaya inuu islaam yahay, qof Ilaahay diintiisaan ku dhaqmaya dhahaya, inuu intuu social media yimaado kadibna asagii xaaskiisa isku dhegdhegaan oo marna ishuminayaan, habeen iyo maalinba ay kaamila soo taageen, ayagoo dabcan sunnadii ay ka muuqato, gabadhiina ay xataa indhashareeran tahay oo indhashareer ay wadato, asagii waa kaasaa khamiiskii iyo cimaamadii ma dhigo. Waxaad leedahay yaa maasha Allah. Marna waad arkaysaa ayadoo xataa indhashareerkii iska furayn intay jallaato maalan soo qabsato ama uu asaga soo qabto ayuu xoogaa si aan la arkayn wejigeeda oo afka ugu gelinaya. Yani waxyaalaha noocaas oo kale markaad aragto, mar walba red flag, calanka casaanka ah ama gaduudan ha kuu taagnaado. Yacni ayaynan noqonin dadka noocan oo kale ah ku dayashadaada ama qudwadaada ama role modelkaada. Maxaa dhacay marka dadkan? Sida gabadha naftirkeeda ay warinayso, waxaa dhacay in ninkan Ama wiilkan dhallinyarada ah ay isguursadeen, macnaha kowdii sida ay ayada rajaynaysay ayuu ahaa, oo ah inay jeceel iyo wanaag ay ka rabtay, haddee nin fiican aad heshay kada ayay isdhehaysay. Laakiin ninkii wuxuu ku noqday nin lugaha ka xira oo social mediaha ku qasba, habeen iyo maalin dila. Dhaawacyada gabadha ay muujisay ee caalamka ay la wadaagtay ee ay soo dhigtay sawiradooda iyo fiidiyoyadooda, wallaahi waad muraara dilaacaysaa. Yacni gacmaheeda iyo intii hadda jirkeeda ay ka soo bandhigtay ee maalan ay ka mid yihiin gacmaheeda, dabcan wejigeeda qaybta gadaal ay ka mid tahay, sidaasoo kale lugaheeda meel fiyow ma lahayn. Yacni qof waxay ahayd dhaawacan oo aad iyo aad loo dilay, barbararka, dildilaaca, dhiigga, waad yaabaysaa. Macnaha waxay leedahay wuxuu gaaray ninkan in xataa familkayga uu iga gooyey 100% oo teleefonkayga intuu jabiyey oo dhahay arrintan cid aa u sheegi karta ma. Yacni waxay noqotay adiga ma ay ahayd iska dheh. Intaa aad arkaysaan oo ay fiidiyoda soo duubayaan, waxaa laga yaabaa dad badan inaynan ogeen, laakiin un sawirkooda kor aan soo saaray aad ka fahmi kartaa ciddaan ka hadlaayo. Marka muddo intaa la eg oo sanad iyo ama 2 sanaan dhihi karaa taqriiban, cid haba yaraatee ogeed ma lahan in gabadhan dhaawacan ay qabto oo habeen iyo maalin oo ka buskoodo ku soo laabto, ka buskoodo ku soo laabto. Maxaa yeelay marka uu ku soo laabanayo mar kale uu cusboonaysiinaya, yani mar kale uu dilaya. Yani waxay leedahay ma jirto 7da maalin Ilaahay uu abuuray hal maalin ka mid ah oo uusan idilayn oo i dhaawacin ma jirin. Isbitaalan habeen isku day tiri inaan waco. Haddii aan isbitaalka waco markaasi waxaa dhacaysa waa maxay? In la ogaado 100%, asagana meeshii balaayo ay ku dhacdo oo la xiro. Laakiin maxaa dhacay? Wuu ogaaday taleefanka, ilaan awalba uma uunan ogolaan jirin taleefon inuu u dhiibo oo ay taleefon haysato. Mar walba wuxuu ahaa mid taleefankeeda asaga maamula. Markii dambe waa tou ka jebiyey oo ka qaatay. Marka ujeeddada aan kalahay waxay tahay nolosha labadoodaba ay soo bandhigayeen, ayada inta badan wejigeeda lama arki jirin oo yacni mar walba mid dhabarkeeda un la arko, laakiin dhinaca madaxeeda ee gadaal laga arkayey, ama haddii ay soo jeesatana in yar yar oo ka mid ah oo indheheeda la arki jiray. Macnaha inta kale qof waxay ahayd qarsanba aslanba. Almuhim, ugu dambeyn waxaa dhacday asagoo jiifa ama fursad ay ku heshay dabcan teleefonkiisa, kadibna sidaa ay uga fakatay familkeeda iyo booliis iyo adduun ay wacatay. Baarid haddii la sameeyey, ninkii waa la xiray, waa la qabtay. Hadda waa sida ninkii waa la xiray, waa la qabtay. Ayadiyaa soo fadhiisata marka internetkii oo dhehaysa dhibtaana igu dhacday, waxaasaa la igu sameeyey, kada kada kada, oo dhaawacyada dadka la wadaagaysa. Bal qiyaas marka imisa sano ayay dadkan dadka khiyaanayeen labadoodaba. Yacni nacam, ayada waxaan dhehaynaa dhibana la heestay ahayd oo haddii qof sidaa hadda loo jirdilayay, qof haddii hadli kara maba aynanba ahaynba, cid ay wax u sheegi kartay ama runta kama aynan hadli karinba. Qofka hadda maxaabiiska ahna waa taqaanaa, waa fahmi kartaa, waa qof haddii la dhaho yacni waxa ugu weyn ee ugu culus sheeg oo Ilaahay maalan ku caasi haddii la dhaho, xataa yacni diinta xataa ay u banaynayso, haddii nafsadiisa ay meesha imaato waa lagu dilayaana ay timaado xataa inay dhacdo macnaha maalan ama loo ogol yahay dheh in waxyaalaha qaarkiis uu samayn karo. Yani ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan bu Alla subxaanahu wa tacaala. Qofkii hadda la qasbay ma ahane, dabcan qofkaasina xagga koraa laga qasbay, laakiin gudaha ma ahan. Maxaa yeelay qalbiga qofkaasi waa inuu ahaadaa mid yani mutma'in ku ah, ku xasilan Ilaahay tabaaraka wa tacala iimaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo weynadiisa. Amaa laakiin korkaasi hore inuu qofkii ka dhihi karo maalan macnaha diinta Islaamka sidaan iyo wixii la midka ah. Almuhim waa qof laakiin isbadbaadinaya oo last solution ah, waa xalkii ugu dambeeyey. Macnaha waa u jeedaa qofkan hadduunan waxaan samayn dhibaataa ku dhacaysa, marka dhibtiisa uga hortago un waa sidaa oo kale. Almuhim gabadhaasi marka hadalkeeday soo bandhigtay, waxay soo bandhigtay sawiradii, waxay soo bandhigtay iyadoo live camera fadhisa, yani wixii lagu sameynayay. Marka fiiri imisa sano ayay dad khiyaanayeen, imise sano ayuu ninkan uu ka dhigayay asagii xaaskiisa dad diineed oo isjecel oo hadda romantic ah oo kada oo kada, imisa muddo aad u fog. Marka weligaada waxyaalahan kor aad ka arkaysay social mediaha ah ee beenta ah, badanaa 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 lamaanaha khaasatan diinta sheegta ee inta badan ajnabiga ah, marka aad fiiriso dhaqankooda ajnabiga waxaan u leeyahay wax kale ma ahan. Maxaa yeelay Soomaalida inta badan waxaan ku fiicannahay qof alla qofkii isoo bandhiga ama meeshan yimaado, lamaana ha ahaado ama yo lamaana ahaano shakhsi keligiis ha ahaado, dadkii waa lays yaqaanaa. Macnaha waa lasoo bandhigaya qofkii, waxaa laleeyahay waa kan haye fara lagu soo qabtay. Yacni qof been sheegi kara ama ummad sanad iska dhaafe bil khiyaani kara Soomaalida kuma jiro inta badan. Inta badan ma ahan, waa Soomaali dhanba. Yacni mathalan shakhsi ma jiro, macquul ma ahan intuu soo fadhiisto bil kaamil ah Soomaali been ku wadi kara u sheegi kara, macquul ma ahan. Waa kii la qabtaa un, lamaanana haba sheeginba, kuma sii jiraan yani. Laakiin ajnabiga marka aan daawanayna fiirsanayna, yani waxaa laga yaabaa in aadan fahmi karin ogaan sanado ay xaaladda sidaa iska ahaato, dad badan oo dhalinyaro ah marka inay ku dagmaan. Waana tan hadda aan ka hadlaayo oo videogana khaasatan aan leeyahay dhallinyaradeenna Ha noqonina dad maalan social media waxay ka arkaan run u maleeya, ama social media dadka ay ka arkaan ku daysta oo qudwo ka dhigta. Aad u taxadara. Qof walbow ogow, nolosha dadka qaarkiisa ee aad bannaanka ka arkaysaan ee farxadda iyo kada ah, badankooda ama qaar ka mid ah ayaa fake ah, waxba aanan ka jirin oo matalaad ah, yani matalaad 100% ah. Raalli noqda, dhinacaas waxaa dada waxaan filaa xaflad ku qaba. Marka waxaan dareemayaa cod aad u badan oo aan xataa i khalkhalinayo, aanan waxba ku duubi karin koley, laakiin xaafad gudahaan soo galay. Intaasaan insha Allahu tacala ku khatimaynaa biidni Illahi tacaala. Ujeeddadan waxay tahay almuhim oo keliya inaad ka digtoonaato meel walbaad joogto social mediaha iyo waxyaalaha lagu faafinayo, gaar ahaan arrimaha noocan oo kale ah. Intaasoo sana ayaad xusuusataan Umu Cabdalla iyo Xasanaad ay ummadda khiyaanayeen ilaa ay lacagtooda urursadeen, kadibna Ilaahay subxana wa tacala tow ku dhigay, waad ogtihiin. Kanna sidaasoo kale waa la qabtay, waana xiran yahay. Marka intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu tacala khayran. Ilahay tabaraka taala waxaan weydiisanaynaa inuuna badbaadiyo, diinteena noo dhowro. Ilaahay subxana wa tacala kuwii diintooda ku dhaqma, si wanaagsan ugu dhaqma, inuu Ilaahay tabaraka wa tacala naga dhigo. Waxaadna kala socoteen channelka Dulmidiid Clips. Ciddaan hore aga mid ahayn kusoo bir, Allah ku barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.